Cabdirashiid Ibraahim Axmed, waxaan kuu guuriyey Asma Jaamac Cabdullaahi oo uu ii wakiishay weligeed aabaheed Jaamac Cabdullaahi, oo meherkeedu yahay $3000. Ma aqbashay yani guurkaas iyo meherkaas? Meherka aan sheegnay ma ku aqbashay Asma Jaamac Cabdullaahi? Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaanays doortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawadaa tihiin.
Hambalyo, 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 hambalyo! Gacal iyo sukeeyaba gurigiina lagu farax. Rashka Boy iyo Asma So Beauty oo isku guursaday magaalada Nairobi, islamarkaasina meherkooda ka dhacay saacadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay aasaasiyeen jacayl ay dhidhibada u aaseen, islamarkaasina aan dhannaba ka liici karayn. Balse daawadayaal, intaynaan muuqaalka u gudagelin, waxaanu daawada kaa codsanaynaa, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysaad kanaalkeena soo booqato, inaad subscribe noo saarto, islamarkaasina aad gambaleelka furato. Video kasta marta soo gelinana waxaanu ka codsanaa daawada inaad sii share garayso, islamarkaasina aad muuqaal kasta comment nadiifa kasoo bixisaan. Daawadayaal, haddaba muuqaalkeena ayaan hore usii gelinaa. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Rashka Boy iyo Asma So Beauty oo isku guursaday, meherkoodina ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta oo ay bisha 25 tahay, islamarkaasina ay tahay maalin Jimco ah. Sidaad muuqaalka horaantiisaba ku arkayseen, iyadoo Rashka Boy lagu wareejinayo laguna dhaaranayo Asma. Daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeysay waxay soo dhigayeen bartooda ay YouTube-ka ku leeyihiin lamaanahani inay jacayl dhidhibada u aaseen, islamarkaasina ay jacayl aan inaba xaddi lahayn ay soo bandhigayeen daawadayaal, halka dad badanoo nacabkoodana ay ka damqanayeen jacaylka ay soo bandhigayeen. Balse maanta markii uu meherkooda dhacay ayaaba ay suuxeen badi ahaanba nacabkoodii. Daawadayaal, jacaylkooda ay aasaasiyeen ayaan inaba caadi ahayn, la iskala indhatiri karayn. Balse waxaa jiray muddooyinka ugu dambeysayba dad aada u tiro badan, islamarkaasina caana oo intaa isguurseen kala yaacay. Balse lamaanahani waxaanu leenahay guurkiina lagu farax, gacal iyo sukeeyaba. Daawadayaal, hambalyo, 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 hambalyo 1001 jeer ayaanu leenahay Rashka Boy iyo marwadiisa Asma. Waxaanu leenahay kuwii ubad khayr qaba kale hela noqda, Allah isu kin barakeeyo ayaanu leenahay. Daawadayaal, idinkuna waad ka qayb qaadan kartaan hambalyada oo waad u diri kartaan, oo weliba idinkoo barta hoose commentiga hambalyada ugu soo qoraya. Daawadayaal, lamaanahani youtubero badan ayaa usoo hambaliyeeyey. Annaguna haddaan nahay bahda ansixinta wararka oo isku duuban, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, noqda kuwii isku waara. Daawadayaal, inahaasi ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Balse daawade, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysaad kanaalkan soo booqato, waxaanu kaa codsanaa daawade inaad channelka subscribe saarto, islamarkaasina aad gambaleelka furato, si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aan bartan kusoo baahiy.